Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa magaalada Muqdisho waxa uu dib uga bilaabay ololihiisa Qaadiid, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ololahan looga hortegayo qaadka iyo sidii lagu joojin lahaa ayaa waxaa horboodaya Abuukar Cawaale Qaadiid, isaga oona qayb ka ahaa joojinta qaadka dowladda Ingiriiska ay ku samaysay dalkeeda. Saake xilli hore ayuuna booqasho ku tagay mid ka mid a iskuullada magaalada Muqdisho, islamarkaana la kulmay ardayda qaybaha kala gedisan ee iskuulkaasi uu ka kooban yahay wax ka barata. Ardayda ayaana ugu horeyn waxa uu u sharaxay Abuukar Cawaale xumaanta iyo sida uu qaadka ula falgalo biniaadamka.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo Hoyga Xamar sanad dugsiyeedkii labaad. Waa iskuul u diyaarsan runtii inuu uga diga dhallinyarada khatar walba oo ku meegaarsan. Maanta halkan waxaan kula hadalnay boqolaal arday ah oo iskuulka dhigata, oo ujeeddadeeduna waxay ahayd ka hortagga cudurka dileegaha isticmaalka qaadka, dhallinyarada Soomaaliyeed in looga digo inuu qaadku yahay bohol hog weyn oo hortooda ka qodan oo ay khatar ugu jiraan inay ku dhacaan. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo arrintan garab taagan, oo aan isla qaadannay in sanad walba la samayn doono maalinta qaadiidka, la wacyigelin doono, dhallinyaradu wax ka qori doonaan, gabayaal laga samayn doono. Marka runtii guul weyn baan u arkaa. Mar kale ayaana aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Hoyga Xamar.
Ugu dambeynna ardaydii wax ka baranaysay iskuulkaasi ayaa ku raacay Abuukar Cawaale Qaadiid in si toosa looga hortago qaadka, maadaama isaga oo u ololeynayo sidii lagu joojin lahaa.
Waan dadka qaadka cuno maxay inay iska dhaafaan, horumarkooda, maskaxdooda iyo dadkooda inay wax la qaybsadaan. Waxaa ka codsan lahay in dalka dhanba laga nadiifiyo haddii awoodeena ay tahay. Weliba keligiis maahana, maandooriyaad walba oo dalkeena soo galaa.
Qofka oo caafimaadkiisa, maskaxdoo qofka oo si kale oo ka dhigo. Waxaa kaleetoo leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qofka caafimaadkiisa oo fiicneen. Qaadka waxaa dhihi lahaa wax badan ha laga qabto, siiba dhalinyarada oo hadda soo korayso oo qaadka wax badan u dhimi karo.
Waxaan leeyahay wixii qaad cuno, wixii hore cuni jiray wayba ka tooba keenay. Wixii qaad cuno hadda dhalinyarta qaar waxaa kusoo bateen qaadka. Hadda wuxuu lahay awel khasaaro, laakiin hadda tuwaake iyo bahal inta la saaranayo aa jiro. Marka waxaa dhihi lahaa la iska dhaafo waxaas, han laga tooba keeno. Wixii jaad cunna Ilaahay ka madoobeeyo.
Ololahan Qaadiid ayaana ah mid markaa lagu doonayo in gebi ahaanba lagu joojiyo qaadka, maadaama bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn uu ku hayo qaadka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.